Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helayno Jabuuti ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid kulan lagu waday in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku dhex mari lahaa magaalada Addis Ababa. Kulankan oo qabanqaabadiisa ay waday dowladda Itoobiya ayaa qorshihiisa ahaa in madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi la kulansiiyo inta ay ku guda jiraan safarkooda Addis Ababa. Caqabadaha ka hor yimid qabsoomidda kulankaas ayaa ah cidda yeelanaysa doorka dhexdhexaadinta iyo heerka kulanka labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo oo xalay gaaray Jabuuti ayaa la filayey inuu maanta tago Addis Ababa, hase ahaatee waa uu baajiyey, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo xalay gaaray dalka Jabuuti ayaa la filayey inuu maanta tago magaalada Addis Ababa, hase ahaatee waa uu baaqday, waxaana lagu wadaa in Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dhammaadka bisha Februari uu tago Addis Ababa marka uu ka soo laabto magaalada Sharmasheekh oo uga qayb gelayo shirka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub. Dowladda Itoobiya ayaa waday dadaal ay ku doonayso inuu shirkaasi dhaco, islamarkaana kulankiisu madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay qabsoomaan. Hase yeeshee wuxuu egyahay kulankaasi inuu fashilmay. Dhinaca Muuse Biixi ayaa goordhow ka dhoofay magaalada dhinaca madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa, waxayna gaareen magaalada Addis Ababa kadib martiqaadkii ay ka heleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sannadihii dambe istaagay, waxaana garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, inkastoo dowladda Itoobiya ay hadda dadaalla bixinayso. Lamana oga qabsoomidda kulamadan waxyaabaha baaqashadooda ka dambeeya iyo inay dib dambe u dhici doonaan.